أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salaati ljumucati. Haadaa midkaani baabu salaati ljumuca, jumcada salaadeedii baabkeedii weeye. Wahiya salaatuljumcadu afdalu salawaati, salaadaha iyadaa ugu fadli badan. Wahiya iyaduna salaatun salaad weeye, taasoo mustaqilatun madax bannaan, laa duhrun duhur maahan, duhurkaasoo maqsuurun la gaabiyey. Liannahu maxaa yeelay laa yuqnii, liannahu duhurku laa yuqnii ka deeqi maayo canhaa jumcada xaggeeda. Iyo waliqowli Cumara, Sayid Cumar hadalkiisii uu yidhi: innahaa jumcadu tamaamun waa salaad dhammaystiranoo hayru qasrin mid la gaabiyey kayrkeeda, salaadaasoo calaa lisaani nebiyikum sala allahu calayhi wasalam, nebigiina carabkiisa ku timid. Hiya salaadaasi ka kayrihaa salaadihii kaleoo kale weeye, fil arkaani arkaanta iyo washuruudi shuruudday kala mid tahay, iyo wal aadaabi aadaabta. Laakiin wuxuu yidhi: laa tajibu ma waajibto aljumucatu jumcadu ilaa ahli lbaladi, magaaladii ehelkeeda maahane. Magaaladii almabniyati ee la dhisay, magaalo dhisan ayay ku waajibtaa buu leeyahay. Walow biljariidi laantimireedba ha lagu dhiso, aw ilqasabi ama bal. Falaa jumcata jumco calaa ahli lkhiyaami, gambalooyinka ehelkooda ma ahan dushooda. Khiyaamta waxaa la yidhaahdaa jamcu khiimatin weeye. Khiimadu waa teendhada, teendho, gambalana waa la yidhaahdaa. Nacam, in kaanad haddii ay tahay khiyaamuhum teendhooyinkoodu fii khilaali alabniyati dhisas dhexdood hadday ka samaysan tahay, walxaal hum iyaguna muqiimuuna meeshaas ay ku neg yihiin, lazimathum aljumuca, jumcadu markaas waa ku waajibaysaa. Marka ahlu beled magaalo dhisan ay ku waajibtaa oo dhexdeeda lagu ogaa, jumco laguma oogo meel bannaan. Waa kow. Goormay ahlu beledka ku waajibaysaa? Idaa kaana markuu ahaado fiihim ahlu beledka dhexdeeda 40, 40 markay ahaato, 40 markay cadadku dhan yihiin, 40kaasoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Waayahay, muslimiintii addukuuri kuwa lab ahaa, albaaliqiina ee qaangaarka ahaa, alcuqalaa'i ee caqliga lahaa, almustawdiniina ee ka waddan yeeshay magaaladaas, wasalimuu haddana ka nabadgaleen min alamraadi jirooyinka iyo wa acdaari aljamaacati, wa acdaari tarki aljamaaca, jamaacada laga tegideeda cuduryaradeedii. Hay, marka inay 40 gaaraan waa shardi. Shuruudihii wuxuu kuu sheegayaa laga rabay jumcada ogideedu markaasay waajibaysaa. Shardiga koobaad ahlu belede. Marka horta marka hore meel bannaan cid iska degan waxba jumca ku waajibi maysay. Magaalo dhisan inay jirto kow, oo salaaddii lagu dhex oogo jumcada. 40 muslimiinta ka mid a oo rag ah oo qaangaar ah oo maskaxdoodu joogto oo haddana mustawdiniin ah, qofka meesha ka waddan yeeshay, man laa yadcan laa shitaa'an walaa sayfan, qofka jiilaal iyo xagay marna aan rabin inuu meesha ka guuraa la yidhaahdaa mustawdin. Inuu inta soo danaysto soo laabto maahane. 40na waa inay dhan yihiin. 40kaasoo xoogaa sii taqriirina, bal sharxaas halkaas isha la raac. Idaa kaana fiihim magaalada ehelkeeda dhexdooda markii uu yihiin 40 40, lianna hada alcadada maxaa yeelay tiradan 40ka ah fiihi kamaalun dhammaystirmidaa ku sugan, kamaal waa cadad dhammaystiran. Welidaa sidaa darteed oo kaana zamaana bacthi alambiyaa'i dhe, nabiyaasha soo bixintooda zamankoodii 40kaasu ahaa, oo nabi marka lasoo saarayo waa inuu cumrigiisu 40 gaaraa. Waayahay dheh. Waqadra miiqaati Muusa, Nebi Muuse ballantii Ilaahay la ballamay, wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waqadra miiqaati Muusana wuu ahaado. Marka sidaas darteed cadadkaasaa maaragta loo shardiya. Wuxuu yidhi: waljumucatu jumcaduna miiqaatun ballan weeyo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday.
Factubira lahaa, markaasaa jumcadii loo fiiriyey, haadal cadadu, tiradan, alkaamilu ee dhammaystiran oo 40-ka ah, xataa qiila, ilaa la yidhi, innahu shaniya lam yajtamic, ma kulmin, 40 40 qof, ilaa hadday kulmaan wa fiihim waxaa ku sugan weliyullaahi, ilaahay weligiisa, tacaalaa sarreeye. Waayahay dheh. Marka 40-ka cadadku cadad cajiiba weeye. Intaasu marka waa 40-ka tiradaas xikmadda ku jirta, asalka meesha ah oo xukumkaas loo codsaday 40 inay shardi tahay jumcada markii la oogayo. Markaasuu yidhi: waqad saxa, waxaa fayoobaaday oo saxiix noqday, anna awala jumucatin, jumca midii ugu horreysay, jumcadaasoo sulliyad lagu tukaday bilmadiinati, Madiina, almadiinatu almunawara, madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zaadaha allahu sharafan, biarbaciina, 40 ay ahayd. 40 nin ayaa lagu oogay jumcadii koowaad oo Madiine lagu oogay. Halkaasaa asal waa 40-ka dheh. Haadaa madhabu limaami Shaafici. A'immada kale siyaabo kala duwanay qabaan, qaaraa 12 qaba, qaaraa sideed qaba dheh, qaaraa afar qaba. Laakiin madaahibtaas kale hadda awalaad adu madaahibtaas kale oqon, madhabulimaami Shaafici weeye madhabkeennu iyo 40 nin ayaa shardi ah dheh. Wa tasixu, waa asaxdaa, hiya jumcadii. Hay, yay ka asaxaysaa? Waxay ka asaxaysaa min almamaaliki, addoommaha la milkiyey, wasibyaani, iyo carruurta sakiirada, wanisaa'i, iyo dumarka. Hay, tabacan, taabiciina xaalayihiin kuwa raacaya, lihaaulaa'i, kuwaan ay ku waajibtay, iyagay la tukanayaan. Kuwaas haddii la waayo jumco kuwaanu ma tukan karaan, se marka horeba kuma guntanto iyaga. Marka markii 40-kii la helo, muslimiinta ahay oo ragga ahay oo qaangaarka ahay oo cuqalada ahay oo mustawdiniinta ahaa oo saalimiina min alacdaari ahaa walamraad, markaasay iyaguna la tukanayaan qoladaas. Waa addoommihii iyo carruurtii iyo dumarka. Waayahay, bal tusanu, sharaxaas wuxuu leeyay, bal tusanu, waxaa loo sunneeyaa jumcada inay timaado licajuusin, haweeney duq ah oo da'ah, mutabadilatin, oo haddana dharkii adeegga wadata oo aan xaragoonin, iyadoo duqahaysan haddana xaragoonin. Taasaa la rabaa inay jumcada soo aado dheh. Gabar yaroo xaragoonayso oo ciddii ishii isugu dhacdo maqaadiir ay ku dhacayso ma aha waxaa la leeyahay jumcadaa soo aada. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi, lisayidi qinin, addoon sayidkii, an ya'dana, inuu sayidku u idmo, lahu, addoonka, fii xuduurihaa, jumcada soo xaadirideedii. Wayajibu, waxaa waajiba, amru sabiyi, ilmaga yarka oo saqiirka in la faro, bihaa, jumcadii, ka khayrihaa xaalay tahay khayrkeedoo kale oo min ma'muuraati sharci, sharcigu waxyaabahu faray ah dhe, ilmahan in lagu tarbiyeeyo wey. Watajibu, waa waajibtaa, hiya jumcadii aydan noqoshee, calaa kulli muqiimin, mid muqiima dhammaantiisay ku waajibaysaa, mid neg dhammaantii, fii baldatihim, magaaladoodana ku neg. Ahlu beledka dadkaas ah ee jumcadu ku waajibtay ay ku guntantaan leeyahay oo shuruudihii laga helay, qofkii ku neg meeshaas magaaladaas dhexdeedana jumcadu waa ku waajibaysaa. Tabacan, taabican xaaluu yahay mid raacaya muqiimku lahum, mustawdiniintii, wain lam yastawdin, yousanba ka wadan yeelan muqiimku bihaa magaaladee, idaa kaanad, haddii ay tahay weeye, iqaamatuhu, nagaadigiisu, qaadicatan, mid goynaysa, lisafari, safarka. Waa inuu niyeysto nagaadi inuu ku nagaado magaaladaas 4 maalmood iyo wixii ka sii badan. Wa shuruudu sixatihaa, jumcada asxideedii shardiyaasheedu, an yataqadama, waa inuu ka hormaro, calayhaa, jumcada korkeeda, khudbataani, laba khudbo. Labadaas khudbo bishuruudihimaa, maca shuruudihimaa, shardiyaashoodii micigooda. Sideed shardiyay leedahay, sideeddii shardiba waa in la helaa dheh, in la helo weeye. Sideeddaas haddii la waayo waxay noqonaysaa waxaan khudbo ahayn dheh. Khudbadii haddaysan asixinna jumcadii asixi mayso. Salaatuljumca sixadeeda waxaa ka mid ah in laba khudbo ka horeyso. Waayahay, sideeddii shardi markii la helo unbay maaragtay jumco noqonaysaa. Sharaxaas hoosow kaaga dhigayaa sideedooda.
Bal halkaas ku leexo bishuruudihimaa athamaaniya, sideeddii shardi. Alawalu an takuuna arkaanuhaa bilcarabiyati, ma ujeedaa? Arkaanteedu waa inay luqa alcarabiya noqotaa. Luqad kale haddii lagu akhriyo ma asaxayso, ma asaxayso. Waa in luqa alcarabiya lagu akhriyaa. Daliilka ugu weyn oo loo daliishanayaana wuxuu yahay haakada kaanat alkhudbatu fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam, khulafaa raashidiintii sunnadoodana waa tahay. Afartoodaba zamankoodii waxaa lagu akhrin jiray carabi. Marka sunnatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, xadiidka Cirbaad binu Saariya, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdi, labadii sunna isla tahay. Marka daliil kale uma baahna, waa arkaanta aysan la-aantiis asaxin khudbadu, waa in carabi lagu akhriya. Inta kale hadduu ku akhriyo wax kale waa laga kaban karaa, laakiin haddii carabi aan lagu akhrin arkaanta, khudbatuljumca maaha. Fa in amkana, hadduu suuraa buu yidhi, tacalumuhaa inuu barto luqadda carabiga, lazima waxaa waajibaha jamiica ahli lbaladi, lazima waa ku waajibayaa tacalumkii jamiica ahli lbaladi cala alkifaaya, wain lam yakun khadba waaxidun bilugatihi. Fain lam yuxsin axadu minhum atarjama sallow aduhra dheh. Qolo hal qofoo maaragtay sidii khudbadii u akhriyay haddii la waayo, duhuray tukanayaan, asagaan khudbo u baahnayn. Wathaani, shardiga labaad, an yaquuma alqaadiru fiihimaa jamiican, labada khudbo waa in istaag uu ku akhriyaa qofka khadiibkaah hadduu awoodo. Athaalithu an yajlisa, mayla socotaan? Sharxa hoosa weeye waxaan wadaa. Wathaalithu, kan saddexaad, an yajlisa alkhadiibu, khadiibku waa inuu fadhiistaa, baynahumaa, labadooda khudbo dhexdooda, bidumaaniinatin, maca dumaaniinatin, ku xasilid micigeed, fii juluusihi, fadhigiisa ku xasilayo, suurat likhlaas inta laga akhriyo oo kale inuu fadhiyaa sunnaha. Weliba waxaa sunnaa inuu suuratulikhlaaska lafteedana akhriyo si uu isugu jaangooyo fadhiga iyo suuradda akhriskeeda. Waraabicu, kan afaraad, an takuuna, waa inay ahaato, alkhudbatu, khudbadu, fii waqti duhri, ka hor iyo kadib midna ma ansaxayso. Waalkhaamisu, kan shanaad, almuwaalaatu, in la xiriiriyo wey, bayna alkhudbatayni, labada khudbo oo fadhigaas keliya u dhexeeyo, wa bayna arkaanihaa, arkaanteedana waa in la xiriiriyaa, wa bacdihaa, qaarkeedna iyo arkaanteedii waa in la xiriiriyaa, wa baynahumaa, labadii khudbo, iyo wa bayna salaatina waa in la xiriiriyaa, oo khudbada markuu ka baxo hore salaada laga aqimo. Wasaadisu, kan lixaadna, duhuru can xadathin wa najasin, najaaso oo geyri macfuuyin canhu ah, najaasada aan la cafin iyo maaragtay xadath waa inuu ka daahiriya. Wasaabicu, kan afaraadna, satru lcawrati, khadiibka waa in cawradiisu asturan tahay. Wathaaminu, kan sideed, ismaacu 40, 40 qof waa inuu maqashiyaa khudbada, oo miman duul xaggiyaa tancaqidu bihim iljumucatu, jumcadu ay ku guntamayso, waa inuu maqashiyaa arkaanahuma, labada khudbo arkaantooda. Maxaa yeelay lianna almaqsuuda, kan loo qasdayahay oo minhumaa labadooda looga qasdayahay, wacduhum, 40-ka in la wacdiyo weeye. Wahwa wacdiguna laa yaxsulu, kusoo xasil maayo, ilaa bidaalika, inay maqlaan maahane. Marka 40 qof waa inay dhegaysataa, waa ugu yaraan, ka badan waa khayrun ilaa khayrin, zaada khayran wey, laakiin 40 ugu yaraan waa inay dhegaystaan. Waayahay, khudbada waa inay iska hubiyaan. Hadda zamankan waxaa caado noqotay qofku markuu khudbada maqlo imaana, waxaa laga yaabaaba dadkii ay ku guntami laheed oo 40-ka ahayd inaysan ku jirin, aysan khudbada dhegaysanin, oo marka la bilaaba aysan joogin. Markaasna khudbadii asixi mayso, salaadiina asixi mayso, wixii oo dhan waxay noqonayaan culays kale. Waa in la iska hubiyaa, in la hubiyay noqonaysaa. Waayahay dhe, waxaad tidhaahdaa shardigii koobaad muxuu ahaa? An yataqadama calayha, salaada jumcada waa inay ka hormaraan khudbataani oo shuruuddeeday wadataa. Wa an taqaca, waa inay dhacdaa, hiya jumcadu, jamaacatan fii jamaacatin, jamaacana waa inay ku dhacdaa. 40-kii la sheegayay oo lalahaa waa inay maaragtay ay maqlayaan khudbada, 40-kaasi waa inay jamaacada ku tukadaan oon loo kala tegin dheh. Walow fi ragcati, ragcadii dhexdeedaba ha ahaado, ragcadii aluulaa ee hore, ragcada koowaadba ha ku tukada maaragtay jamaacadu ha ahaato, laakiin waa in jamaaca la helaa dheh. Oo qofkii hadduu ragcada koowaad uu soo haleelo, khudbadiisii waa jumcadiisii waa u jirtaa, waa iska dhammaystiranaya.
Hadduu masbuuq yahay oo ragca kusoo haleelo. Walaa budda waxaa loo hortilaa yahay, saasay culimadu dhihi jireen. Walaa budda waxaa lagama maarmaana weeye, ay laa mahraba walaa mafara weeye. Macnuhu saasuu noqonayaa, laa mahraba walaa mafara mawjuudun, mid la helaya ma ahan. Min niyati aljamaacati, jamaacada niyeysigeedii xaggeedana maaragta laga cararo ama laga fakado, waa in la niyeystaa weeye. Hunaa halkan jumcada maca taxarumi, xarmashada micigeeda ayaa la niyeysanayaa jamaacada. Salaadan jumcadu fardi kuma ansaxdo. Marka markaad tukanaysid waa inaad niyeysataa inaad jamaacada la tukanaysid, imaamka ku xiran tahay. Xataa fii xaqi limaami, imaamka xaqiisa xataa waa sidaas. Qofka imaamkaa inuu imaamnimada niyeysto waajib maahan ilaa afar salaadood maahan. Afarta salaadood jumcada ka mida waa waajib inuu niyeysto jumcada imaamnimada, inta kale waa sunno. Amaa ma'muumka waajibay ku tahay iqtidaa inuu niyeysto, haddii kale salaadiisu talaac bay noqonaysaa, cayaar qofuusa ku xiran inuu daba joogo. Saasay ku kala duwan yahay imaamka iyo ma'muumka. Wa an tufcala, waa in lagu sameeyaa oo lagu tukadaa jumcadii maca khudbatiha, khudbadeedii micigeeda waa in lagu sameeyaa fii waqti duhuri, duhurka waqtigiisa waa inay ku dhacdaa. Khudbada marka inta la akhrinayo waa in waqtiga duhurku jiraa. Salaadda markii la tukanayo waa in waqtiga duhurku jiraa salaadda jumcada. Falaa yasixu, asixi maayo, ficluhumaa, khudbadii iyo salaadii la samayntooda, qablahu, qabla waqti duhri, duhurka waqtigiisa ka horna la sameeyo ma ansaxayo. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi walow kharaja, halkaas uu waxyaabo badan uu sii faahfaahinaya. Walaa yajuusu, sharxaas hoose, walaa yajuusu shuruucu, gudagal ma bannaana, filjumucati la gudagalo, maca shaki, iyadoo lagu shakaysan yahay, fii baqaa'i waqtihaa, waqtigeedii inuu baaqi yahay. Falow daaqa alwaqtu, waqtigu hadduu ka ciriiryamo, can an yasacahaa, inuu jumcadii u waasic noqdo, maca khudbatayhaa, labadeedii khudba micigooda, biaqali mujzi'in, mid guda kan ugu yarna lagu akhriyo ama lagu tukado, aw shakow, ama shakuu ay ku shakiyeen, fii baqaa'ihi, waqti inuu baaqi yahay, labadaas midkood hadday dhacdo, axramuu biduhri wujuuban, duhray xarmanayaan, lifawaati lwaqti, waqtigii baa tegey. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi halkaana tacliiq cajiiba ka jegana sharxaas hoose, bal hoos adinka usi raaci doona, aan kor aado yuusa casharku nagu dheeraane. Wuxuu yidhi walow kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, qabla tamaamihaa, salaadii taam noqoshadeedii ka hor, waa salaaddii ku jiraan ogow, tamamuuhaa, salaaddii waxay ku dhammaystirayaan duhran, afar ragcay tukanayaan. Salaaddii iyagoo ku dhex jira ayay maaragtay waqtigii uu baxay duhray isu bedeshay, duhray tukanayaan markaas. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walow kharaja alwaqtu, waqtigu hadduu baxo, wahum fiiha, iyagoo salaaddii ku jira, qabla tamaamihaa, taam noqoshadii salaada ka hor, tamamuuhaa, salaaddii ay ku taam yeelayaan, duhran, xaalaytaa duhur, wujuuban weeye. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo markaas, niyatu tajdiidu niyatihi, niyadii inuu soo cusboonaysiiyo. Saasuu macnahu noqonayaa dheh. Waayahay. Wa an takuuna, waana inay ahaato, hiya jumcadii, waaxidatan, hal jumco inay ahaato, taasoo filbaladi, magaalada dhexdeeda, ay maxalli ljumuca, walow caduma albaladu, magaaladuba magaalo weyn ha ahaato, hal jumco keliya halkii magaalaba loo ogol yahay, ilaa licudurin, cudur inuu jiro maahane. Oo cudurkaasi muxuu yahay? Bian lam yakun, waa inuusan ahaanin, fii maxalli ljumcati makaanun yasacuhum, hal masjid oo qaadaan la helayn, bilaa mashaqatin, dhib la'aan. Waayahay de, waa shardi cajiiba shardigaani, daliil xoog lena waa leeyahay, daliil xoog leh. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina sagaal masjidaa ku til, sagaal, hal masjidaa looga tukan jiray jumcada, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Salaadaha kale qolo walbaba xaafadda ay joogaan masjidkeeda, Alcawaali iyo Qubo iyo halkaas, qolo walbaba meeshay joogtay ku tukan jirtay, iyo Masjidu Banisalibata iyo masaajidii faraha badneedoo Madiine ku tiilay. Salaadaha shanta qolo walbaba masjidka u dhow ay ku tukanaysa. Jumco markii la gaaro masjidka nabiga la isugu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Zamankii khulafaa uraashidiinta sidaasoo ahaa, zamankii saxaabadoo dhan oo saxaabigii ugu dambeeyey xataa ilaa uu ka dhintana sidaasay ahayd. Zaman dhexe oo hadda aan ii xadadnayn, laakiin taariikhda marka dib loogu laabto la helayo, zaman dhexe yaa magaalada Baqdaad waxay ahayd saldhigga muslimiinta ugu weyn, xaadiratu dunya aa la dhihi jira. Xaadiratu dunya waa meesha adduunyadii o dhan isugu timid. Marka masjidkii ugu weynaayo masjiduljaamic ahay waa qaadi waayey jamaacadii. Magaaladiina masjidkii waa wada imaan weyse, webi iyo wax saasoo kale ah inay dhex maraan baan filaya. Marka culimmadii fuqahadaada waqtigaas joogtay yaa mashaqadaas iyagoo ku salaynaya hal meela inaysan ummaddii qaadin, inaysan isu soo gudbi karin magaalada labadeeda daafood, yay waxay yidhaahdeen jumcada hala tacadudiyo bixasabi alxaaja. Hal masjid hadduu ku filan yahay oo labaad laba keliya. Markaasay bilaabatay, ma bilaabatay, farahay ka baxday, khalaas. Weli Xamar ma tagteen aadaanka mid halkan uu ka aadaama, mid halkan uu ka aadaama, afarta dhinaca aadaanka uu ka yeela, waa hal xaafada, hal xaafada wey. Magaaladan haddaan joogno lafteedu waxa faraha ka baxaya ka mid tahay iyadu, laakiin xugum sharciya wey, waa xugum sharciya. Waayahay, cudurdaar inuu jiro maahane xal kale ma lahan. Wuxuu yidhi wasunnatu sunnadu an yaktasila inuu soo qubaysto weeye qofka jumcada imaanayahay qabla zawaali. An yaktasila faacilka waa dambeeya. Wasunnatu sunnadu an yaktasila inuu qubaysto weeye qabla zawaali, qoraxda samada bartankeeda intaysan ka zuulin. Waa inuu soo qubaysta man qof qofkaasoo yuriidu doonaya xuduurahaa, jumcada inuu soo xaadiro. Yaysanba ku waajiban hadday rabto. Waxaa la rabaa inuu maaragta soo xaadiro ou rabaa, waa inuu soo qubaystaa, waa sunno. Wa an yatanadafa inuu si soo nadiifiyo na maaragtay waa sunno. Wayatadayaba inuu isi soo udgiyeeyana waa sunno. Qofka jumcada imaanaya hadduusan muxrim ahayn ama saa'im uusan ahayn. Qofku markuu sooman yahay waxaa la rabaa dhegaha, sanka, afka, waxoo dhan inuu ka soomo. Dhegaha inuusan bele ku dhegaysan, sanka inuusan carafta iyo waxaas iyo tarafuhaadka uusan urursan oo udug iyo uusan isticmaalin, afka inuusan waxna ka cunin waxna ka cabin. Soomku noocyo badanuu noqdaa. Marka qofku hadduu saa'im yahay inuu uduga isticmaalo waa laga fiican yahay. Hadduusan soomanayn, asi uusan muxrim ahayn, muxrimun bilxaji aw alcumra, kaas looma ogola, waa xaraam inuu maaragtay uu is-udgiyo. Hadduusan maxduurkaasi jirin inuu is-udgiyaa waa sunno. Wa an yalbasa inuu ku soo labisto yalbisa miyuu idiin dhigaa? Labasa yalbisu. Wa an yalbisa waa inuu ku soo labistaa athiyaaba dharkii albiida ee cadcaddaa. Dharka cadcad yaa sii fadli badan buu leeyahay, oo dharku sidiisaba markuu cadcad yahay waa markuu dharka ugu fadliga badan yahay. Biid waa jamcu abyad, thawb markii la yidhaha mudakar uu egyahay, laakiin baydaa oo mu'anatha iyo abyad oo mudakar ah waa isku jamc. Fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Buydun ou noqonaya, markaasa bada damadeediya kasre loo bedelaya, biidun ou noqonaya. Biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu, ay kuwa cadcad weeye. Dharka cadcadi wuxuu ugu fadli badan yahay dharka. Haddana nabigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam? Ilbasuu, ku labista, min hiyaabikum, dharkiina xaggiisa waxaad uga labisataan, albayaada ayilbiida, dharka cadcad. Waa amar nabigu amray, markuu ugu hoos maro amru nadbi weeye, waa amar, waa sunno markuu ugu hoos maro.
Dharka cadcaday waa ka fadli badan yahay dharka kale. Fa inahaa khayru hiyaabikum, afdaliyaduu nabigu tilmaamay sala allah alay slm. Wuxuu isku daray amar una amray iyo inuu ugu fadli badan yahay dharka. Marka qof walba waxaa la rabaa dadku wax ka wehsi badan, dharka midabka lahaa la jecel yahay, asagaa wasaq qaris badan, asagaa madar eesha. Aawa sunnadii wasaq iyo waxaad ka fakara adduunye, aawa aakhiradii sunnadii nabiga lagu raacayay, aawo fadligii nabigu sheegay, aaway? Ayna anta min sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Wa ayna hada albayaadu min hada allawnu min sunnati rasuuli llahi sala alla alay slam? Waxaad isbarbar dhigtaa naftaada adduunyada waxa u roon iyo aakhirada waxa u roon, keebaa fadli badan? Walaalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, soo maaha? Sunnada aakhiradaada u fadli badan, raac sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa la marayaa zamankan dharka cadcad in laysku caayo, in laysku caayo. Marya cadde iyo ma maqli jirteen? Waa tanqiis, ogow, tilmaan maaha, tilmaan maaha, tanqiis wey, waa nuqsaamin. Waxaa laga yaabaa maadaama sunnadii nabiga qofkan uu ku camal falay, adna aada nuqsaaminaysa inaad diinta islaamka uga baxdid. Halis weyn wey, waa la iska ilaaliyaa. Qofku sunno nabiga calayh salaatu wasalaam ka sugnaatay markuu ku camal falay, ammaanuu mudan yahay. Haddaadan ammaanin ka aamus, laakiin liid oo sunnadii nabiga ku liid waa dembi kabiiraa wey, waa halis. Halays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Sunnada nabigana ha la raaco, iyadaa lagu badbaadaa, badbaadadu iyaday ku jirtaa. Dharka cadcad ha la soo qaato dheh, wasaqdan waa iska dhaqaysaane, soo qaata dharka. Ay ilbasuu min hiyaabikum albayaad. Meeshaas waa an yalbasa, saas inuu yidhaahdo aan sugaayey. Yalbasa oo baadoo kordhigo, kordhig yaa haysta? Kordhig ma haysataa? Afkaaga caana lagu lismay dhihi jireen. Yalbasa saasa sax. Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila, waa in mudaarica lahoos la kordhigaa cayntiisa, yalbasa la yidhaahdaa. Xadiidka laftiisu waa kordhigan yahay. Ilbasu amarka mudaarica laga sargooyey, waana kordhigan yahay. Waayahay, marka waan yalbasa waa inuu ku labistaa hiyaaba dharkii albiida ee cadcadda. Wa an yaqra'a waa inay akhriyaan annaasu dadku fii yowmihaa jumcada maalinteeda iyo wa leylatihaa hameenkeeda suurata alkahfi inay akhriyaan. Halkaas wuxuu yidhi sheekhu, khayr allaha siiye, wa yusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi awalu kullin mid kasta awalkiisa oo minhumaa labadooda ka mid ah. Wa yusanu awala kullin minhumaa, habeenka iyo maalinta mid walbaba awalkiisa inaad akhrisid. Suuratulkahfi hala akhriso lama dhihin maalintii, subaxa hore akhri, waayo waxaa suurtagala inaadan gelinka dambe gaarin ama waqtiga duhurka uu soo dhow yahay iyo inaadan gaarinaa suurtagala. Ku degdeg, khayrku yuusan ku dhaafine. Jumcada waxaa habeenkii hala akhriso lama dhihin, fiidka hore akhri. Yusanu waa la sunneeya akhriskaas awala kullin minhuma, habeenkiiyo maalinta waqtiga ugu horeeya, mubaadaratan degdeg dartii ilal khayri lagu degderayo, iyo waxadaran digtooni laga digtoon yahay min alihmaali in laga tago. Waa suurtagal inaad ka tagtid shawaaqil iyo bani aadamka waxyaabaha isaga tacalluqa, waa mashquuli kartaa. Marka intaadan mashquulin ka qanimayso, akhri suuradda. Wuxuu yidhi wa nahaaruhaa maalinteeda afdalu sii fadli badan. Mid haddaa ku gaabsanaysidna maalinimadaad akhrinaysaa suuratulkahfi. Wanudiba waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi fiihaa jumcada dhexdeeda aydan noqoshay qiraa'atu Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan akhriskeeda, wa Huud iyo suuratu Huud, wadukhaan iyo suuratu Dukhaan. Suuradahaas oo dhan qof qur-aankii yaqaano oo qur-aanka akhriskiisuna uu fudud yahay yaa akhrinaya, waa wada akhrinaysaa, ilaa khayrka o dhan aa la rabaa inaad heshide. Sunnooyinkii aan ku jirnaa jumcada. Wa an yukthiruu inay badiyaanna waa la sunneeyaa fiihaa jumcada dhexdeeda min asalaati salliga cala nabiyi nabiga dushiisa lagu sallinayo sala allahu aleyh wasalam. Ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam. Xadiid dheer ou nabigu sala allahu alayhi wasalam oo wuxuu yidhi maalinta jumcadu maalmahay ugu fadli badan tahay, waa sayidul usbuuc.
Nabiyullaahi Aadamaa la abuuray, iyadaa nafta laga qibdooday waktiga saciqa, waktigaasay dhacaysaa, maalin jumcahay dhacaysaa, siduu u soo waday nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Mazaaya aljumca la yidhahdo jumcada, waxyaabaha ay maalmaha kale dheer tahay. Oo markii dambe wuxuu yidhi: fa akhiruu min asalaati calaya fiihi, salliga aan aniga igu sallinaysaan badiya. Su-aalaa taagan marka, amarkaasaad rabtaa inaad qaadatid, salligii nabiga barisid. Badinta cadadka ugu yaray waa meeqa? 1000, 2000, 500, 5000, 10,000, ayu cadad? Maxaa ugu yar oo qofkaas la dhihi karaa xadiidkaasoo ku camal falayo waa badiyey salligii? Taasuu kaa shaafina hoos baliisha la raac. Wa aqalu ikhaariha, salliga badintiisa inta ugu yar oo la dhihi karo qofkii salligii waa badiyey oo xadiidkii nabiga ku camal falay sala allahu aleyh wasalam, 300 wey, waa 300. 300 haddaad maalinta jumcada akhrisid, 300na hameenka jumcada akhrisid, anta min almukthiriina lisalaati, salliga nabiga dadka badiyaad ka mid taha. Culummadu saasay ku fasireen. Kamaa ana aqala ikhaari lkahfi, suurat lkahfi badinteeda inta ugu yari siday halaathu maraatin u tahay, saddex jeer. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa an yukhiruu, dadku inay badiyaan adducaa, ducada, alla tuugga, iyo wasadaqata, sadaqada, iyo wa ficlaal khayri, khayrka samayntiisa, fii yowmihaa, maalinta jumcada, iyo waleylatihaa, habeenkeeda, labadoodaasba inay badiyaan. Waa waqti faadilah oo fadli badan. Usbuucu 7 maalmood weeye, waa maalintii ugu fadliga badneed, waa maalinta muslimiinta inay isu yimaadaan Ilaahay ku waajibiyey subxaana wa tacala, ishcaarkaas muujiyaan. Waxaad badinaysaa khayrka, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka sadaqada badi, maaragta khayraadka kale badi, alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkari badi, ducada badi. Waxaad kaloo aad isaga ilaalisaa waxyaabaha gefkaana iska ilaali, dunuubta. Sida aad u ugaarsanaysid cibaadada labanleebkeeda la rabaa inaad uga carartid wixii dembiya maalinta jumcada iyo hameenkiisa. Waa waqtigii faadilkaah oo khayrka badnaayo Ilaahay nafaxaadka bixinayay. Haddaad Ilaahay caasidid, belaa ku qaaday, markaas raje ma lihid, culays culusaa kugu soo maaragtay kusoo food saaraya. Waxaa la rabaa inaad cibaado keliya la timaadid, cibaadadiina aad badisid. Waa haniimo, haniimadaha laga faa'iidaysto. Allahu subxaanah wa tacala.